Harry Maguire ayaa noqday geesiga Manchester kadib markii madax cajiib ah uu ku dhaliyey gool daqiiqadihii dambe, taasoo keentay in kooxdiisa 2-1 kaga adkaato Liverpool garoonka Anfield, guushii ugu horreysay ee United halkaas ay ku gaarto 9 sane ka hor 2016. Kulankan xiisaha badan oo xalay ka dhacay garoonka Anfield ayaa United fursado cad uu gool ku heli lahaa.